Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Burbur xoogan ayaa soo gaaray qeybaha kala duwan ee garoonka. Maxay yihiin ciidamada nabad sugidda ee halkaa ku dagaalamay? Khasaaraha ugu badan ayaa uu soo gaaray labada dhinac. Madasha Badbaado Qaran oo shuruud adag u gudbisay Golaha Ammaanka iyo Midowda Afrika. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iibsaday gaadiid dagaal iyo hub badan. Beesha caalamka oo Farmaajo ku cadaadinaysa inuu sameeyo laba arrin midkood. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal ee soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba halkan aynugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Wararka laga helayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in barqanimadii maanta ay halkaa ka dhaceen shaqaaqa u dhexaysay ciidamo ka tirsan NISA iyo shaqaalaha waaxda socdaalka ee garoonka. Shaqaaqadan oo sababtay gacan ka hadal ayaa lagu soo waramayaa inay sidoo kale dhalisay in muddo kooban ay hakad gasho shaqada garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa gacanka hadalkaasi ka dhashay xaalad halis ah, waxaana dhaawacyo fudud ay soo gaareen qaar ka mid ah shaqaalaha, halka ay burbureen agabyo yeelay xafiisyada lagu dhex dagaalamay ee gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xiisadan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhalatay kadib markii shaqaalaha garoonka iyo ciidanka NISA ay isku qabteen dad ajaaniib ah oo NISA u socday, kuwaas oo loo diiday inay gudaha u soo galaan dalka iyadoo aan la hubin waxa ay yihiin iyo ujeedka socdaalkooda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in goobta ay shaqaaqadu ka dhacday uu goor dambe tegay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo taliyaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi oo xalliyay arrintaasi, waxaana si caadi ah ku soo laabtay dhaqaaqyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Arrintan ayaa sababtay walaac xoog leh oo soo wajahay shaqaalaha kala duwan ee garoonka ka howlgalo, dadka kale ee safraya ama kuwa soo degayo. Tallaabadan ayaa waxay noqotay mid si aada loola yaabay, waxaana sidoo kale hakad galay isku socodka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi ku sii dheelaysa ama sii xaqiijinaysa in waddanku uu geli karo xaalad ay adagtahay in laga soo kabto. Dagaalkan waxa uu sidoo kale muujinayaa in amniga magaalada Muqdisho caasimadda ah mar waliba laga filan karo in isku dhacyo xoogan ay dhex maraan ciidamada kala duwan ee dowladda. Tallaabadan si aada ayaa loo falanqeynayaa, waxaana la sheegay in tani ay qayb ka tahay falal kale oo ay suuragal tahay inay dhacaan. Dadka sida aadka u darso arrimaha amniga ayaa waxa ay soo warinayaan garoon walba oo diyaaradu waa wejiga dalka aad u socoto ilbaxnimadiisa laga fahmayo dhabaha diyaaradaha. Waxaa ka caagan dadka, iska dhaaf in la isku feere. Mujtamacii iyo dalkii ayay muuqaal xumeeyeen oo gebigood laga wareejiyey garoonka. Qof walba oo ajnabi ah oo dalka soo gelaya damiin ayuu ku soo gelayaa. Haddii ay dhacdo in qof damiinta la waayo, hay-adaha ku shaqada leh ee booliska iyo NISA ayaa lagu wareejinaya. Haddii shaqaalaha hoose isfahmi waayaanna, waxaa u furan madaxda ka sarreysa inay ribood siiyaan. Marnaba isku dhac ma imaan karo, qiilna ma yeelan karo. Falkan waa ka xumahay, ayuu yidhi Injineer Fahad Cali Xasan oo si aada kaga shaqeeya arrimaha amniga iyo sidoo kale garoomada. Tallaabadan ayaa waxay u muuqatay mid markaasi si aada dadka Soomaaliyeed ay kaga xumaadeen. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay yihiin ciidan si aada u awood leh marka aad fiiriso dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan, waxaana toos ay kaga amar qaataan xafiiska nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamadan waxay ka howlgalaan garoonka diyaaradaha, dekedda iyo goobo kale oo muhiim ah, waxaana sidoo kale ay joogaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyaga oo ka mid a laamaha amniga caasimadda xaqiijinaya. Tallaabadan ayaase waxa ay tahay mid markaas si aada looga xumaanayo ama markaasi ay tahay in laga falceliyo. Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal u dirtay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika oo maanta kulan ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya. Qoraalkaas oo la mariyey safiirka Jabuuti ee Itoobiya Maxamed Idriis Faarax oo ah guddoomiyaha iminka ee golahaasi.
Kulanka golaha ee maanta ayaa la filayaa in looga hadlo iskudayga Midowda Afrika ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka oo keenay in Farmaajo uu dalbado dhexdhexaadintaasi. Qoraalkan ayay madashu ku sheegtay inay soo dhoweyneyso dhexdhexaadin dibadeed oo loo sameeyo dhinacyada Soomaalida, hase yeeshee waxay sheegtay in wadahadal kasta ay qasab tahay in saldhig looga dhigo diidmada muddo kororsiga sharci darrada ah ee labada sano ah iyo ku laabashada wadahadallo ku saabsan fulinta heshiiskii Seteembar 17-keedii ee doorashooyinka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay inay dalka ka dhacaan doorashooyin daahfuran, nabad ah oo loo dhan yahay, uuna isku dayaya inuu awood u adeegsado ficillo dalkan waxyeeleyn karaya. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika uu qaado tallaabo degdeg ah oo looga hortegayo arrintan oo noqotay mid dhab ah, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu doonayo in waddanka xoog uu ku maamulo. Qoraalka ayaa intaa ku daray in tallaabadaas ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya ay ahayd mid aan sharci darro dhaaftay, islamarkaana lagu tilmaami karay xadgudub weyn oo dhinaca dastuurka ah, maadaama golaha shacabka muddoxileedkiisu dhammaaday uu muddo kororsi ku ansixiyey iyadoo aanu kooramka buuxin, aqalka sarena uusan joogin. Waxay tallaabadaas ku qeexeen mid dembi ah oo musuqmaasuq ah, taas oo halis gelinaysa xasiloonida aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka ka jirta. Madasha mucaaradka ee xisbiyada ka kala tirsan iyo madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah, gaaraan Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare, ayaa waxa ay dhowr jeer oo hore soo saareen warkan lamid a. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay inuu soo iibsaday gaadiid dagaal iyo hub fara badan oo isaga difaaco, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xog ogaal ah. Xog ay heshay Nuxurka Wararka ayaa tilmaamaysa in musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo iibsaday gaadiid gaaraya ilaa iyo 6 gaari oo kuwa dagaalka ah ee loo yaqaan Cabdibilaha ama qabaalka, kuwa uu ku xiran yahay qoriga dhashiikaha loo yaqaano. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo iibsaday hub u badan BKM sebanka iyo qoryaha dhashiikaha ah ee gaadiidka la saaro iyo hubka fudud. Arrimahan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay magaalada Muqdisho gashay xaalad amni xumo oo hubanti la'aan ah, taas oo ka dhalatay muranka doorashooyinka Soomaaliya, lagana cabsi qaba in dowladdu ay weerarto mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah kuwa ugu cadcad ayaa sidoo kale waxa uu ugu horreyn sheegay in siyaasiyiinta Hawiye ee diidan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo in ay yihiin kuwo indhaha laga saabay. Weli magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhanaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aysan jirin wax dadaal ah oo socdo oo lagu diidan yahay ama markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga hadlayo arrinkan. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in la saaray cadaadiskii ugu dambeeyey ee dhinaca beesha caalamka, iyadoo shirar gaargaar ah laga yeeshay xaaladda Soomaaliya laga soo warinayo arrinkaasi. Xog ay heshay Nuxurka Wararka ayaa sheegaysa in xubno sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dowladaha Maraykanka iyo UK ay madaxweyne Farmaajo hordhigeen laba qodob uun. Qodobadaas ayaa waxay kala yihiin inuu ku laabto shirka teendhada Afisyooni iyo inuu iscasilo. Warar ay heshay Nuxurka ayaa tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uu saaran yahay culays xooggan oo dhanka dibadda ah. Sidoo kalena waxa uu xogta aan helnay ay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uusan haysan garab weyn oo hadda ka celiya Qaramada Midoobay. Qodobadii hore waxa ay ahaayeen in dowladda maamulada dalka ka jira ay ku laabtaan shirka Afisyooni, in la dhaqangeliyo heshiiska Seteembar iyo in uu saxiixo is-afgaradkii lagu gaaray Baydhabo 16-kii Febraayo. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqdaan kuwo Farmaajo cadaadis kusii badinayo. Farmaajo ayaa lagu warramaya inuu weli ka dhaga adeegayo inuu ku laabto muddo kororsiga maadaama ay sharci darro ahayd. Daawadayaal, barnaamijkeennii xogta maanta oo aan ku eegayno qodobadaas aad daawateen waa inaga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka, fadlan subscribe noo saar. Nabaadiino.